Waxaa muhiima inaan guddiga talooyin bayna codsadeen inaan talooyin siino. Waxaa ugu horeeya inay meet compliance, inay compliance waxa weeyaan inay sameeyaan sharciyo adag, qofkii jabiya siduu rabana u dhaqmo lagala xisaabtamo. Waa muhiim inay compliance-kooda adkeeyaan. Waxaan kaloo kula talinayaa data protection requirements inay leeyihiin, inay sameeyaan datadii sidii ay ku ilaalin lahaayeen. Waxaa ka mida data protectionka, sidaan aan ku arki jiray ama dadka programmerska ay yaqaanaan, waxaa la yidhahda data encryption. Waa khasab datada inuu qof kasta akhriyi karin. Waa inaan language aan la fahmaynin oo luqad qof kasta markuu computerka fadhiisto waa inay encrypted tahay. Waa taqaanaan binary, qofkii programmera garanaya, zero and ones. Waa inay ahaataa data protection, specific skills, dad khibrad u leh ay datada akhriyi karaan. Waxaan kaloo kula talinayaa data security, in aada loo xafido datada. Waxaan kaloo kula talinayaa strong access management, inaanu qof kasta awood u yeelan xogta cyberka, sida tan waddanka, tan bangiyada, inaynu qof walba access u yeelan, dadka accesska la siinayana lagu kontaroolo. Waxaan kaloo aan ugu darayaa inay yeeshaan password. Qof kastaba passwordkiisa waa la ogaanayaa. Data theft, haddii tuganimo timaado, waxaa la ogaanayaa kombyuutarkii datada laga xaday ayaa la ogaanayaa. Intaasoo dhan iyo waxaa kaloo muhiima in datada serverka la update gareeyo. Waxaa kaloo muhiima shaqaalaha la qoranayo inayna noqon shaqaalo qabiil ku yimi, laakiin ay noqdaan shaqaalo ku yimi xirfad. Xirfadaasna waxa weeyaan training joogto ah. Waxaa ogtihiin IT, information technology, waa waxa keliya noloshaada haddaa barato kuna adkaysato, inta noloshaada ka hartay aad noqonayso student, sababtoo ah waa artan AI baa soo baxay. Marka waa inuu qofku mar walba updated ahaadaa, loo la siiyaa training ku filan. Waa in, maxaan ku idhahdaa, xogtana sidaa loo ilaaliyaa. Talooyinkaas ayaan soo jeedinayaa, insha Allah, oo aan rabo inaan idinku kabo, maadaama wixii ugu horreeyay noloshayda aan bilaabay intaana oil and gas gelin waxay ahayd inaan ahaa computer programmer. Marka waad garanaysaan sida aan languagekiisa u fahamsanahay, data protectionka, everything. Marka waa in la is update gareeya. Anigu waxaanba ku nacay regular student, waxaan dhihi noloshayda ma waxaan noqonayaa student, markaasaan bedelay. Marka waxaan kula talinayaa in dadka mar walba ay updated ahaadaan, ka shaqaynaya khibraddan. Waa mahadsantihiin.